Dagaallo aada u ba'an ay ka soconayaan oo duqeymo u badan dhinaca waqooyiga Israel, sidoo kale koonfurta Lubnaan. Tani waxay timi saacada kadib markii goortii horeysay ay qiratay kooxda loo yaqaano Xisbullahi inay weyday mid kamid ah saraakiisha ay ku dhaada jirtay loo jiray Wisaam Altawili. Altawili waxa uu ahaa qeybta cutubka loo yaqaano Radwan, qeybaha waaweyn ee Israa'iil la dagaalami jiray ninkii ka mas-uulka ahaa. Wuxuu ahaa nin aada u tababaran, islamarkaana lahaa hogaamin heer sare ah oo military, wuxuuna ka mid ahaa dadka kalsoonida aadka u badan uu ku qabo hogaamiyaha Xisbullahi, ninka la yihahdo Sheekh Xasan Nasrallah. Si kastaba ha noqotee, tani waxay dhalisay ayaa layidhi in dagaallo aada u ba'an iyo duqeyn culus ay tuureen, waxayna mid kamid a xeeldheerayaasha aadka u yaqaanay qiimaha ninkaasi ugu fadhiyey, Xasan Nasrallah, uu sheegay inuu dhali karo dagaal toosa oo isku daba dhaca, isla markaana duqeynta halkaasi ka soconaysa ay isku bedeli doonto dhigmaydh. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa u dirtay sarkaalka Bariga Dhexe u qaabilsan arrimahaasi, haweeneyda la Amos Hutchins. Siday wararku sheegayaan, magaalada Beirut ayay soo gaadhay haweeneydu, waxayna la hadashay hogaamiyaasha maamulkaasi ka jira halkaasi, gaar ahaan kuwa Sunniyiinta iyagu gacansaar la leh reer galbeedka. Najiib Miqaati ayaa kamid ah ragga sida weyn ay Faransiiska iyo Maraykanku ay cilaaqaadka ula leeyihiin, waxayna u sheegeen inay rabaan in la joojiyo TV-ga la yidhaahdo Al Hura oo uu siiyey waraysi gaara. Ayuu ra-iisul wasaare Najiib Miqaati waxa uu qiray in xaalad diblomaasiyadeed ay kala hadashay Maraykanka, islamarkaana ay weydiisteen in laga qayb qaato sidii looga jooji lahaa dagaal dhigmeena inay gasho kooxda Xuuthiyiintu. Xuuthiyiintu weli waxa ay u muuqdaan kuwo aan libiqsanaynin. Dhinaca kale, Xamaas ayaa ku dhawaaqday inay ka hortagtay qorshe ay kooxdu isku dayday Israa'iil ka tirsan iyo ciidamadooda gurgura in ay kusoo furtaan qayb ka mid a dadka ay haystaan ee loo yaqaano maxaabiista Israa'iil laga haystay qafaalan, sida uu sheegayo war qoraal ay soo saartay kooxda Qassam Brigades, gaar ahaan barta Telegramka ay soo dhigeen ayay tafaasiil kooban kaga bixiyeen waxay ugu yeedheen isku day cutubyo ciidama oo Israa'iil ay leedahay oo markaasi gurgura, kuwaasoo isku dayay inay jiraan goob ay ku sugnaayeen waxoogaa dada lagu hayay. Gorsii horeyse ayaa la ogaaday in kooxaha wax iska caabinta iyo sidoo kale gobonimo doonku ay qaybqaybiyeen dadka ay haystaan. Mid ka mid a saraakiishiisa sare ee dalka Maraykanka ee hore soo xukumay ayaa isaguna dowladda Maraykanka weer afka ku qaaday, wuxuuna ku tilmaamay dowladda Maraykanka taageerada 3da bilood dhaaftay ee dagaalka ka dhanka dadka reer Qasa in ay tahay dembi, iyo sidoo kale waxa uu ugu yeedhay in halis la gelinayo mustaqbalka dhinaca diblomaasiyadda Maraykanka. Waxa uu yidhi: "Waxaanu weli bixinanaa hub, sidoo kale weli waxaanu bixinanaa badbaado dhinaca siyaasadda, the political protection, oo aanu ka siinana," ayuu yidhi, "dhammaan international community-ga iyo dunida oo dhan, sidii kuwii ka qayliyey aanu aamusi lahayn oo u dhihi lahayn Israa'iil ka aamus. Tani waa dembi aada u weyn," ayuu yidhi Chas Freeman, oo horey u ahaa wasiir ku-xigeenka difaaca dalka Maraykanka, oo isagu sheegay inuu aada uga xun yahay waxa ay sameynayaan. Horeyna wuxuu sidoo kale u ahaa ambasadoorkii u fadhiyey dalka Maraykanka gudaha Sacuudi Arabia. Isagoo la hadlayay wakaalada wararka ee loo yaqaano Salty Cup ayuu wuxuu sheegay inuu aada uga xun yahay in dowladda Maraykanku ay qaado weyday tallaabooyinkii ku habboonaa marka ay noqoto in la badbaadiyo, ayuu yihi, caruur. Waxaan ka hadlanaa waa caruur. 2.2 milyan oo dadka reer Qasa ah waxa ay wajahayaan weli gaajo aada u daran. Markii ugu horeysay ayaa hay-adaha xuquuqul insaanka ee Yuhuuddu waxa ay qireen inay Israa'iil dambiyo dagaal ay gashay. Hay-adda xuquuqul insaanka loo yaqaano B'Tselem ayaa war murtiyadii soo saartay waxay sheegtay inay xaqiijinayso in Israa'iil in cunto ay geyso dhulka reer Falastiin ama ay u ogolaato aysan ahayn naxariis, balse ay waajib tahay. War murtiyeeda ay soo saartay B'Tselem, warbixinta hay-adda dhinaca xuquuqul insaanka ugu weyn Israa'iil gudaheeda ka jirta, ayaa tiri 2.2 milyan oo qof ayaa gebi ahaanba gaajo u le-anaya, sidaa daraaddeedna gebi ahaanba inay Israa'iil ay arrintan ogolaato ma aha mid ay tahay, tusaale ahaan ay yidhaahdeen, qadiyad dhinaca naxariista ah ee waa waajibaad caalami ah, maadaama iyadu ay meesha isku weegaartay. Waxay sheegtay in gebi ahaanba sharciga caalamiga ee IHL-ka loo yaqaano, the International Humanitarian Law, waa sharciga biniaadanimada ee dunida, in uu mamnuucayo taasi. In la diido oo la raaci waayo shuruucda tan oo kale ah waa dembi dagaal. Tan ayaa imaanaysa iyadoo maxkamadda ICJ iyaduna ay ku dhawaaqday inay dhegeysanayso dacwadda ay keentay dowladda Koonfur Africa. Maxkamadda International Court of Justice ayaa ku dhawaaqday inay dhegeysan doonto, go'aamo waaweyn ay kasoo saari doonto arrintaasi. Israa'iil ayaa u darban, ayaa layidhi, in maxkamadda go'aamadeeda ay ka filayso ay ugu horey karaan waxa loogu yeedhay in ciidankeeda ay kala baxdo halkaasi, inay xabadda joojiso iyo inay ogolaato deeqaha iyo cuntooyinka la siinayo. Dowladda Koonfur Africa ayaa dhawaan sheegtay in aysan ka hari doonin Israa'iil ilaa ay meel ku hubsato, waxayna noqotay dalka keliya ee ayagu sheegay inay dhinaca maxkamadda cadaaladda ay gelayaan. Sidoo kale dhinaca maxkamadda dambiyada dagaalka ayaa iyaguna waxa ay markaasi ay ku dhawaaqeen ama ay sheegeen inay yeelan doonaan, baa layidhi, dabcan tallaabooyin waaweyn ay qaadaan. Maxkamadda ICJ ayaa dhowr wadan, ilaa shan wadan oo dalka Jabuuti uu ka mid yahay, ayaa iyaguna maxkamadaasi u gudbiyey, islamarkaana sheegay in tallaabooyin aada iyo aada u adag Laga qaadi doono. Waa tribeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan ee gaanka gaan caalamka. Dalka Maraykanku watay 1960-maadkii ama toddobaatanaadkii bilowgeedii watay sheegeen in ay dayaxa tageen. Taasi waxay noqotay halkudhegii ugu weynaa ee xilliga dayaxa. Dowladda Maraykanka ayaa dhawaan waxay sheegtay inay dayaxa dib ugu noqonayso, kadib markii Hindiya ay sheegatay in ay iyadu qeybta dayaxa lunarka loo yaqaano ama lunar landerka la yihahdo ay tageen. Shirkad ku taala gobolka Pennsylvania dalka Maraykanka oo la yihahdo Astrobotic ayaa waxa ay sheegtay in iyadoo la shaqeynaysa labada shirkadood ee waaweyn ee dhinaca wax soo saarka gantaalaha iyo weliba diyaaradaha, waa Boeing iyo Lockheed Martin ta la yihahdo, in ay u direen hawada sare dayax gacmeedkaasoo fashilmay. Waxay sheegeen in dayax gacmeedka markii la gamay, islamarkaana la doonayay inuu cerceero oo dayaxa uu cuskado, in uu sii daayay qeyb ka mid a ayaa dareeraha ku jiray, fuel leakage waxa loo yaqaan ku dhacday cudurka la yidhahdo, kaasoo ah in uu gebi ahaanba uu saliidii biyaha isku daray. Waxaa wararku xaqiijinayaan inay tani timid dhibaato aad u weyn oo Maraykanka ay ku noqotay, iyadoo dowladda Hindiya oo Maraykanku uu dhinac walba kaga horeeyo ay sheegatay iyadoo inay ku guuleysatay. Qaar ka mid a khubarada ayaa sheegay inay ku dadaaleen in ay joojiyaan oo ay ku hagaajiyaan hawada, laakiinse arrinta oo dhan ayaa khaldantay. Waxayna yidhahdeen waxda waxaa loo yaqaanay the United Launch Alliance, waxayna ku tilmaameen in ay dhibaato aada u xoogan ay ku noqotay iyo dhibaaxo qarashka galay ayaysan ilaa hadeerta tafaasiil ka bixin. Gorsii horeysay ayay sheegeen xubnaha ka socda waaxda loo yaqaano the Cape Canaveral Space Force Station in ay sugayeen Falcon rocketka la yiraahdo ee dowladda Maraykanka ay soo dirtay ka hor intuusan fashilmin. In ilaa iyo hadeerto dowladda Maraykanku si rasmiya ugumaysan dhawaaqin inuu si rasmi u wada burburay, laakiin goor sii horeysay ayaa la sheegay in daadashadiisu ay timid. Waxayna ku tilmaameen inay ka shaqeeyeen si aada u weyn khubaradu in uusan dhibaato aada xoogan uusan keenin. Dhanka kalena, hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi Israel ee isagu ah ninka ugu badan ee diidan inuu talada sii hayo, Netanyahu, ayaa waxa uu dalbaday in sida ugu dhaqsaha badan Netanyahu loo maxkamadeeyo, isagoo sheegay xitaa inaan loo ogolaanin dib iska daa inuu noqdo madaxweyne ama ra'iisul wasaare sii ahaadee, inuusan xataa u qolmin, ayuu yidhi, inuu mucaarad uu dalka ku noqdo. Waar qoraal uu soo saaray ayuu sheegay in ninkaasi uu yahay musuq maasuq. Waxa uu sheegay in hogaamiyaasha musuqmaasuqa lagu ogaado ay tahay in tallaabooyinka ugu adag laga qaado, isagoo ku tilmaamay in dembiyada ugu waaweyn ee dadka laga geli karo ay tahay in xoolahooda guud la cuno. Wuxuu ku tilmaamay Netanyahu sidoo kalena inuu dagaalka ka macaashayo oo isagu doonayo arrintan dagaalka inuu ku kaarta baxo, bedelkana uusan rabin in uu u hogaansamo shuruucda iyo maxkamadda u taala. Maxkamadda ayuu dalbaday in sida ugu badan loo soo taago, iyadoo markaas tallaabo laga qaadayo. Haddaba, kooxdii awoodda badneed ee Xuutiyiinta loo yaqaanay, waa nimanka la kari waayey islamarkaana goor sii horeysay Maraykan iyo kooxo kaleba u diiday, ayaa sheegay inay go'doomiyeen inta badan dekedaha ku yaala Israa'iil oo ay ugu yeedheen markaas nidaamka saaniyadda ee aad iyo aadka u liita. Waxay ku tilmaameen nidaam markaasi dhigacaba inuu yahay, sidaa daraaddeedna inay ku khasban yihiin inay qaadaan tallaabooyin waaweyn. Isagoo hadlayey ayuu madaxa guud ee hay-adaasi maamusha dalka Yaman waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan ergadiisa dhinaca dagaalka Maxamed Cali Al Xuuth in ay dagaalamaan. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan rabaa inaan idiin sheego, anoo ka wakiila madaxa guud ee golaha kacdoonka Xuuthi Supreme Revolutionary Committee la yihahdo, guddiga golaha sare, in aan sii wadi doono in dambiyada lagula xisaabtamo Israa'iil." Dambiyada Qasa laga galay ayuu ku tilmaamay inaysan noqon doonin kuwa aan loo aari doonin. BBC ayuu u sheegay sidaas qaybta Ingiriisiga la hadasha. Wuxuu yidhi: "Waxaan sii wadi doonaa tallaabooyin dunida oo dhan, waxaanan qaadi doonaa in aanu go'doomino." Wuxuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay markii uu arkay in dekadihii cadowga ay haawanayaan. Wuxuu yidhi: "Tani waa guul ay gaadheen. Waxaan ogahay," ayuu yidhi, "in warbaahintiinanu ayda jecleen warkaasi, gaar ahaan kuwiina reer galbeedka. Ma tabisan," ayuu yidhi, "khasaaraha Israa'iil soo gaadhay, mana sheegteen," ayuu yidhi, "in aynu janqeennay say u janqeeyeen walaaladayada Qasa. Sidaa daraaddeed anaa kaaga warramaya," ayuu yidhi, "dekadahoodii badda cas ku yaallay oo dhan iyo kuwii kale oo dhan way soo ooteen, islamarkaana raashinka iyo cuntooyinka wiriidhi waaye oo gebi ahaanba waxay noqdeen wiriidh oo way adkaadeen. Waxaanu sii wadi doonaa tallaabooyinka tan iyo intay sii wadaan kuwooda xun. Annana waxaan sii qaadi doonaa tallaabooyinkan xaqa ugu leenahay inaan ugu helino," ayuu yidhi, dadka la dureeyey, isagoo ka digay inay sii wadi doonaan tallaabooyin kale oo uu ka dhawaajiyay inay noqon doonaan kuwo aan kaliya noqonin, ayuu yidhi, kuwo ka naxiye, laakiinse ficlan ay tallaabo u qaadaan. Xuuthi ayaa arrintaas iyadoo soo baxday.